Kulan howleedkan oo hal maalina ka socday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo loo furay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa lagu baranayay habka qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan oo uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu matalayay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdikariin. Barnaamijkan ayaa ah 16 habraac oo lagu hago shaqaalaha dowladda, hal habraac oo ka mid ah oo ah qiimeynta shaqaalaha dowladda. Ugu horreynna agaasimaha cududa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Jaamac Cawil Nuux, ayaa sharaxay tababarkani faa'iidada uu leeyahay.
Waxaa lagu tababarayaa hal habraac oo ka mid ah 16-ka habraac ee hay'adda shaqaaluhu dhowaan ay dahfurtay oo la xidhiidha habka qiimeynta shaqaalaha. Waxaynu baran doonaa, haddii lahaydmo, habka wanaagsan ee standardka ah ee loo qiimeeyo shaqaalaha.
Agaasimaha TV qaranka, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay wasaaradda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in looga faa'iidaysto.
Laba muhiimadood oo mid ka mida tanaa la fadhidaan ay tahay oo laba shaqo oo caalamka oo dhami og yahay, waxaa la yidhaha waa arday abada ah, student forever, waa saxafiga iyo macallinka. Labaduba waa arday weligood, waayo cilmigu wuxuu qaadanaya tadawur. Qofkan saxafigiina wuxuu la hadlaya qof ka aqoon badan, mid la aqoona iyo mid ka aqoon liijaba. Marka maalin walba wax cusub ayaa la doonayaa inuu sii korsado uu sii ogaado. Waxaana jira xirfad waliba, shaqo waliba haddana waxay leedahay arrimaheeda u gaarka ah iyo qiimaynteeda. Qiimaynta unaan akhriyey aad bay u wanaagsan tahay, laakiin hay-adda shaqaalahana waxaan fari lahaa bal qiimaynta saxafiyiinta caalamkana eegayana. Waxaanu leenahay qiimeyn noo gaarayana oo aan maalin kaga bakaynayn haddaanu weydiisaan aanu idiin sheegayno oo lihi awards oo aanay nasiib u helin saxafiga af Soomaaliga ku hadla meel kastuu joogaba, ama Somaliland ha jooga ama Indiya ha jooge, weligii ma helin abaalmarinaha. Waxaa lagu bixiyaa organisationka uu ka shaqaynayo iyo dalka uu ka shaqaynayo iyo gobolka uu ka shaqaynayo. Waxaan umalaya inaad maqasheen hadda saxafiga u magaca weyn saxafiyiinta af Soomaaliya ku hashay, Omar, awardka uu qaatay iyo abaalmarintu ku qaatay waa fahamteen iyo si uu qaatay iyo warka halku ka keenay. Inanka Afrika hadda ugu magaca weyn ee isna Kenyaanka ah, isaguna si uu ku helay abaalmarinta, cid dirtayna ma jirin, cid la xisaabtamaysana ma jirin. Isagoo Nairobi sawirayo, kamarada ku wareejinaya, cameraman baa weliba, ayuunbaa dayuurad ciidan oo kacday uu la helay sawirkii unbaa ku watay ilaa ay tegaysay aqalkii madaxweynaha oo ay bamgalaysay. Wuxuu noqday caalamkao dhan warkii markaa ciidankaasi ay sameeyeen headlinekeediiyo sawiran buu keenay. Abaalmarinta Afrika u qaalisan buu ku helay. Marka habab nolo abaalmariyaa jirta iyana ku korarsatan, waana mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdikariin, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka leedahay tababarada noocan oo kale ah oo laga wado guud ahaanba hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dalka.
Aqoon kororsigan halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu isxasuusino, inaynu u diyaargarowno sanadka dhammaadkiisa, inaynu garan karno qorshaheennii ma fulay, agaasinkee waaxdeebaa ugu fiicnayd ee qorshaheedii sanadka gaadhay, shaqaalaheebaa shaqadii loo diray. In qorsho wuxuu sheegayaa shaqo kasto cidda qabanaysa iyo goorta lagu qabanaye, waaxdee iyo qofkeebaa ugu karti badnaayoo gaadhay halkii loo doonayey. Inaynu runtii gaadhno ayay ujeeddada aynu ka leenahay tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa isaguna soo dhoweeyey dadaalka ay wado hay-adda shaqaalaha dowladdu, waxaana uu bogaadiyey waaxda shaqaalaha dowladda ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dadaalka iyo dardarta ka muuqata, waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qiimeeyo, la abaal mariyo shaqaalaha dowladda.
Maanta kolley waxa weeyaanuun kulankeenu bilaabmi doonaa. Agaasimo waaxeedyada warfaafintu waxaan u malaynaya inay yihiin dadka ugu aqoonta badan oo aqoon-yahano badan iyo waayo arag badan oo de Maxamed Xasan Cali Wejiyo waxaan u malaynayaa de waqti aan waalidkayabayso aqoon wax badan, aqoon-yahan sare ah oo master ahaa.
Iyo dhammaan dhalinyarta u badan wada master iyo Maxamed Siciid waa khabiiri, ragga wada waaweyn oo mas-uuliyiina runtii. Laakiinse waxay tahay qofka bani aadmiga waa halkii Maxamed sheegay, qof dhammaystiran ama aqoon wada yaqaanaa ma jirto. Waxa weeyaan haddii aad wariye professional ku tahay, inaadan xaggii HR kaba aqoon lahayn baa laga yaabaa. Wuxuuna qofna ma dhammaystirna, qof waa HR, qofba waxbuu ku takhasusaa. Marka taas waxay nooga dhigan tahay inaynu maanta qaybtii shaqaalaha, mar haddaynu mas-uuliyiin nahay dhammaanteen, aynu nahay maamul oo ay ka baxayso qof kasta professionalkiisii uu gaarka u lahaa oo tu maamul ay tahay tani, inaynu maanta shaqaalaheena si aynu qiimayno si cadaalad ah. Oo waxaa ku hoos duugan foomkan inaan la doonayn in jeclaysi ama qabiil ama qof kuu dhega nugul ama qof aad ehel tihiin inaan inta midna loo baahnayn. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta oo horkacayo agaasimaha waaxda shaqaalaha, cududda shaqaalaha, Jaamac. Runtii muddadii koobnayd ee waaxdu jirtay waxa weeyaan wax badan iyo tacab badan iyo juhdi badan bay gelisay. Shirkanna inaan isku nimaadno iyadaa soo qabanqaabisay oo hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta u dhexaysa. Waan u mahad celinayaa, shirkuna waa inoo furan yahay.